Halkan waxaa ka socota howl dib loogu hagaajinayo wadada laamiga ee bartamaha magaalada Cadaado. Inkastoo guddi isxilqaamay islamarkaasna dowladda hoose ay u xil saartay hagaajinta wadadan dhowaanahan ay wadeen sidii dib loogu ballaarin lahaa wadadan, dayactirna loogu sameyn lahaa, haddana maanta waxay bilaabeen dhismaha marshabiyeed kala xadidaya dadka iyo gawaarida. Qaar ka mid a guddiga hawshan gacanta kula jira ayaa warbaahinta sharaxaad siiyey.
Waxaan dib u bilownay shaqadii aan wadnay bilihii bishaan ka horreeyey oo ahaa shaqadii waddooyinka iyo ka socday wadda furidda ka socotay degmada Cadaado aan maanta bilownay. Ilaahay baa ku mahadsan, maantay waxaan bilownay weji saddexaad oo ah in laamigii la dayactiro oo marshabiyees la bilaabo. Intaasaa maanta bilowno, bilowgii aan joognaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaanan jecelnahay insha Allah inaan marshabiyeeskan si degdega ku dhammayno, kabacdina laamigii aan ku bedelnaan aan u diyaar garoobna insha Allahu. Dadkana waa ku wacyigelinay, Ilaahay hadduu qadaro, inay ka shaqeeyaan si ay maanta uga qayb qaadan lahaayeen laamiga dhismihiisa iyo shaqadan wejigan cusub oo laamiga iyo wada socda iyo marshabiyeediska.
Dadka reer Cadaadoodna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba ku celinayaa dadka maalkoodii kula baxay inay muxuu ahaa laamigan dhibaatada iyo qashinka uga qaadaan, muxuu ahaa jajabka iyo dhibaatada ay uga zuuliyaan oo dhisaan. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan keliya kula dardaarmaya dadka maalkooda kula baxaaya ee reer Cadaadood, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dabaddooda ha joogeen, qoftii niyad fiican maalkeeda markay la baxaydo waa inay niyad fiican kula baxdo, inay sadaqa u niyeysato, muxuu ahaa inay dhibaatada jid laamigan ku saabsan ay ku wanaajinayso. Qoftu waa inay niyaddaas la timaado.
Waxaa la sameeyey jidcadayaasha xaafadaha iyo meelaha biyuhu ay laamiga ka leexanayeen ayaa la sameeyey oo cabirkii sidiisii hore lagu soo celiyey. Hadda waxaa la bilaabay marshabiyeedigii kala xadidayay shacabka iyo laamiga danta guuda. Waxaan rabnaa marka dadku inay qayb ka qaataan. Waxaan rabnaa marshabiyeediga ilaa iyo inta magaalada ay ka kooban tahay marshabiyeediga laga samaynayaa. Waxaan rabnaa dadku inay qayb ka qaataan. Waxaan kaloo shacabka ugu baaqaynaa meelaha la sameeyey inaan la dhigin dhagax iyo waxyaalo biyaha celinaya. Cabirkii injineerku uu cabiray, haddii wax cusub lasoo dhigo biyuhu way hakanayaan. Marka shacbiga waxaan rabnaa ugu baaqaynaa inay qayb ka noqdaan shaqada oo aysan meel laga shaqeeyey dib noogu celin.
Dhanka kale, bulshada magaalada Cadaado ayaa aada u soo dhoweeyey howlahan dib loogu ballaarinayo islamarkaasna dayactirka loogu sameynayo wadada laamiga ah ee marta bartamaha magaalada Cadaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay shacabka degmada Cadaado, xarunta baarlamaanka ee Galmudug, waxaan samaynaynaa maanta marshabiyeedkii oo ummadda ay mari lahayd si isxilqaan ah oo qofna hay'ad iyo midna aan laga codsan. Marka ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaynaa meel walba oo annaga ama nala mid ah inay sidoo kale ayakuna isku xilqaamaan.
Fakarkaas aad iyo aad loogu mahadsan yahay. In dalka wax loo qabtaana waa muhiim. Laamiga in la siyaadiyo, shaqada la wado, aan aad iyo aad u rajaynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Fakarka aan ka qabaa fakar wanaagsan weeye oo in danteenna iyo dalkeennaba aan annagu isku tashanno, waxna qabsanno, dadkeega iyo dalkeegana wax u qabanno ayaan si fiican u doonaynaa. Bulshada waxaan ugu baaqahay inay ka qayb qaataan oo qayb libaaxla ka qaataan oo si fiican wax uga qabtaan oo ay gacan midig iyo gacan bidixba ku qabtaan oo ay hawshaas ay wax ka wadaan waxna ka qabtaan.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa walaalaha kale ee reer Cadaadana. Waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka qayb qaataan oo qof walbaa kaalinta uga aadan inay ka qaadato, guryahooda hortooda ay dhistaan